Kadib markii ay dhowaan soo baxday in shirkadda shidaal baadhista ee Genel Energy ay guud ahaanba ka baxayso dalka, islamarkaana ay si rasmiya u joojisay shaqooyinkii shidaal baadhis ee ay ka waday gobollada bari ee dalka, ayaa maanta ra'yi ururin aan ka samaynay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan qaabkii bixitaanka ee hay-addaasi iyo weliba baaq ay ugu direen xukuumadda Somaliland sidii ay ugala xisaabtami lahayd hay-addaasi xaalufin iyo baabiin ballaaran oo ay u geysatay deegaamada miyiga ee ay ka howlgalaysay tan iyo intii ay ku howlaneyd howlaha shidaal baadhis. Waxaana shacweynaha kala duwan iyagoo arrintaasi ka hadlayay hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ahay, magacaygu waa Caaqil Axmed Maxamuud Gaade. Aad iyo aad yaa waxaan uga xumahay bixitaanka shirkadaasi ay ka baxday hawshii qaranka ay u haysay. Dhulku inaan u hadallaa baanu doonaynaa. Dhulkii waa la garaacay, waddooyin baa laga bixiyey, xagaaf baa lagu sameeyey, dhaqangadi baa lagu sameeyey, bi'addii dhulka kudaafadii baa looga tegey oo meeshii waran god miidhan baa laga qoday. Waxa weeye taasna dee cidda mas-uuliyaddeeda leh waa in badaalkeedii la celiyaa oo dhulkii la hagaajiyaa ya oo dadkii daaqeenkii baa la kharibay, madaaraa laga sameeyey, waddooyin dhaadheer oo imise kilomitira baa laga sameeyey oo la xagaafay. Waa foolxumo fara badan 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 baa taalla. Taa waa in wax laga qabtaa, kambaniga waa in laga daba taga. Hadduu sidaa ku tegeyna waa inaanu sidaa lagaga hadhine dhulkii wax ka qabtaa uu ka
Cuqaasha gobolka Togdheer ayaa ka mid ahay. Anigu horta markii horeba waxaan ahaa raggii joojiyey baan ahaa ee xabadda kala hortegey ee 20-ka casho hor joogay hay-adda. Markaan arkay siday u soconayso, iigumanay muuqan markeeba siday u soconaysaba ina hay-ad wax soo saaraysa iigumay muuqanin. Hay-adda bargoyn wadda dhirta iyo degaan baabiis baan u arkayay. Haddii Ilaahay naga kaxeeyena waxaanu leenahay alxamdulilah, milixna waa kasii daba sayrayna. Inaysaan hay-ado aan soo marin, hay-ado aan soo marin baarlamaan oo guurta soo marin ayaa inta waddanka keentaa bay waxay doonaan ka qabsanayaan oo waxay doonaan marinayaan. Anigu waxaan u arkaa uun maafiya iyo maafiya isashay baan anigu u arkaa waxaan meesha ka soconaya.
Arrintan dad badan baa caaqila shaqa abuuris u ahayd khayraadkii dalka la soo saarayay, iyada arrintaas meel ahayn khayraadkii.
Khayraadka marka la soo saaraayo caqligeenna in la caayo maaha. Waxaanu nahay dadkii dadku cuqaasha ka dhigteen ee caqliga bideen baanu nahay. Waxaa shaqa saarka soo saaraya, waxaa dalbaabiiska soo saaraya waanu kala aragnaa. Haddii ay shaqo soo saaraysa, maxaa baarlamaanka loo soo mari waaye, guurta loo soo mari waaye, wax xalaala loo keeni waaye waddanka? Ma ahe, waa laba maafiyo is helay. Iminkana waxaanu leenahay mar dambe hadday ku soo noqdaan waddanka, hadday ku soo noqdaan mar dambe, cawaaqib xumo aan la arag oo la maqal baa ka raaci doonta.
Waa Faarax Jaamac Maxamed. Shirkaddan waxaan u arkaa in waddanka qaribto ay baabiisay degaankii aan degi jiray, xooluhu nagu dhaqnaayeen. Marka waxaan lahaa shirkaddaas ayaan la sii deynin ilaa inta maaragtay dowladda wax ka qabanayso oo waddanka lagu xanibo.
Ilaahay baa dadka ka kaxeeyey maafiya nimankan oo ahayn si anigu arka aragtidayda. Maafiyo ayay ahaayeen, cidda la shaqaysanaysay wadatana dee maafiya unbay ahayd. Waa sida aragti ahaan anigu aan odhan lahaa. Naxariis baabaan u arkaa Ilaahay dadka inuu Ilaahay naga kaxeeyey baan u arkaa. Degaankii bay baabi'iyeen, shaqaalihii u shaqaynayay ee xamaalintahayd bay feer raa kaga daadiyeen.
Cali Cashuur Xasan. Runtii waxay ahayd barnaamij horumarineed markii hore ama sidii loo sheegay oo la doonaya in lagu horumariyo khayraadka maguuraanka ee dalka iyo dadka gobolka Togdheer, laakiin muddo dabadeed barnaamijku wuu isbedelay. Dhulkii ama deegaanadii barnaamijka laga fulinayay sahminta iyo shidaal baadhista laga waday, dadyowgii ku noolaa iyo deegaanadii joogay saamayn xagga taban u badan ayay ku yeelatay.
Waddankeennu waa waddan saboola, waynu u baahnayn wax inoo soo saara nimcada ku duugan waddankeenna, laakiin haddii dee nimco la soo saaraayo in waddadeedii loo maraabay ahayd iyo hay-adii sharciga ahaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xalaal iftin baa la qashaa. Shirkaddani waynu u baahnayn wax inoo soo saara khayraadka, hadday shaqaale noqonaysa iyo hadday munaafacaad kale noqonaysaba. Waddankeenna nimcada ku duugan maadaama aynu u baahannahay, waxaa loo baahan yahay in sifo sharciya lagu soo saaro. Ciddii soo saaraysay in ciddii waddanka mas-uulka ka ahayde, gaar ahaan xukuumadda, hay-adaheegii gaarka u lahaa ay dee heshiiskaa wax ka ogaadaan. Shirkaddanna dee cid allaale cid Heshiis la soo gashay la garan maayo, si tuugaa baa lagu keenay.
Waxaa la yidhaha Maxamed Diiriye Warsame. Shirkaddanay guurtay khasaaray nooga tagtay, waxay naga baabiisay dhirtii, deegaankii wuu naga baaba'ay, ban bay nooga tagtay, galool kuma hadhin, qudhac kuma hadhin, dhirtii waa wada baaba'day, xoolii dhulkii xaarif weeye. Wax alla waxay noo faa'iidaysay ma leh. Waa in naloo qabtaa oo naloo weydiiyaa dhulkii ay baabiisay shirkaddani. Dowladdu iyadaa noo keento oo dad ka mas-uulahayd, sidaasaanu jecelahay.
Maxamed Axmed Biixaa la dhahaa. Arrintan dhacday waxaa weye arrin foolxun. Annagu cidda ka dambaysay waxaanu leenahay shirkaddu iskama guurteen. Markii hore xaaraan baa ahayd ee halka timi, qaar horaa baxay baa layidhi, Maraykan baa xidhay baa layidhi. Annagu halkan imanka markii ay yimaadeen shirkaddu ee halkan shirkaddu ay maraysay, dowlad lama soconin, in askaraa la socotay. Dowlad u dhaxaysa sharikadda iyo dadweynaha shacabka maanu arag. Hal la keeno xalaala oo maxaanku ahaayey wixii dhammaynaysa. Halkaa la farfaro way carareen, halka waxaan wax soconaya ma dowlad baa ka jawaabto, dad kale ha qanciso.
Ugu dambayntiina, ilamaayo markii ay soo baxeen wararka sheegaya bixitaanka hay-addani ayaa bulsho weynta Somaliland ay si weyn u hadal haysay shirkadani iyo weliba sababaha keenay xilligan inay baxdo aan ilaa haatan ila shaacin. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.